Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 17-ka bisha sagaalaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah Muuse Suudi Yalaxow oo ammaan kala duldhacay Saadiq John, Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey sababta Isaias Afwerki uu u soo celin waayey ciidamada uu Soomaaliya u tababaray iyo sababtii xumaysay xiriirka Farmaajo iyo Afwarki, dowladda Maraykanka oo hal mid ku ammaantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kulankii Xasan Sheekh ee Pentagonka oo walaac ku abuuray Somaliland, iyo dowladda federaalk oo shaacisay xogta howlgal culus oo Muqdisho ka dhacay iyo shabakad la qabtay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa xildhibaan Saadiq Cumar Maxamed ku ammaanay tallaabadii uu kaga hor yimid muddo kororsigii uu samaystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muuse Suudi ayaa hadalkan ka jeediyey kulan ay beesha Mudulood u qabatay beesha Habargidir si looga raaligeliyo hadal gaf ahaa oo kasoo yeeray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedi ayaa mar uu ka qayb galay dooda BBC da xilligii dowladda Farmaajo muddada ay kasii dhammaanaysay waxa uu yidhi: "Afar nin oo Dhuusamareeb ka yimid xoog kuma haysan karaan dowladda," taasi oo loo arkay inuu ku weeraray beesha Habargidir. Muuse Suudi ayaa yidhi: "Saadiq John waxa uu qaaday tallaabo geesinimo leh isagoo ka tirsanaa dowladdii Farmaajo oo weliba garaado ay ku tixan yihiin ayuu malin cad ka hor yimid muddo kororsiga. Waxay ahayd wax uu Alla waafajiyey iyo sharaf u soo hoyatay," yiri Muuse Suudi. Muuse Suudi ayaa sheegay inaysan hadda jirin wax ka maqan Saadiq John, taas beddelkeedana uu hadda yahay xildhibaan, sidoo kalena uu dib u helay garaadihiisa, taasna ay tahay in looga mahadceliyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Suudi ayaa xusay in Saadiq uu ahaa furihii kacdoonkii Badbaado Qaran, taasna ay tahay mid mudan in looga mahadceliyo. Jenaraal Saadiq John ayaa noqday sargaalka keliya ee ka tirsan dowladda Soomaaliya ee ka hor yimid go-aankii baarlamaankii hore ee Soomaaliya uu uga ogolaaday muddo kororsi 2 sana ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kacdoonkii uu bilaabay Saadiq John oo ay sidoo kale qayb ka ahaayeen midoogii musharaxiinta mucaaradka ayaa keenay inuu fashilmo isku daygii Farmaajo, waxaana markii dambe Saadiq u suurtagashay inuu ka mid noqdo baarlamaanka Soomaaliya, halka Farmaajo looga adkaaday doorashada. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey sababtii Afwarki uu soo celin waayey ciidamada uu Soomaaliya u tababaray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay shaaciyey sababta madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu u soo celin waayey ciidamada Soomaaliyeed ee dalkiisa lagu tababaray. "Sababta ciidamada Soomaaliya ee aan laga soo celin Eritrea waxay tahay in madaxweyne Isaias Afwerki uu diiday in dib loo celiyo sababo la xiriira khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jiray. Waxaa sidaas yidhi madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay kulan ay su'aalo ku weydiisay xarunta istaraatiijiyadda iyo daraasaadka caalamiga ah ee CSIS ee Washington. Xasan Sheekh ayaa intaas ku daray in Eritrea ay ujeedooyin wanaagsan ka lahayd tababarka ciidamada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladda Eritrea aysan tababarin oo keliya 5000 oo askari oo Soomaaliya, balse ay sidoo kale qalabaysay, siduu hadalku dhigay. Sanadihii ugu dambeeyey dowladda Farmaajo ayaa waxaa khilaaf iyo xiisad siyaasadeed ay u dhexaysay madaxweynihii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasoo marar badan ka digay in ciidanka Eritrea joogay loo adeegsan karay in dalka lagu qabsado. Haddii uu sax yahay hadalka Xasan Sheekh, waxay u eg tahay in Isaias Afwerki uu dhageystay qayladhaanta mucaaradkii dowladda Farmaajo. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay hadda ka shaqaynayso hab ciidamadaasi lagu tababaray Eritrea dib ay ugu soo celinayso dalkooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii la doortay waxa uu 9-kii bishii Juulaay socdaal ku tegay dalka Eritrea, isagoo soo arkay xaaladda ciidamadaas lana soo kulmay madaxweyne Afwarki oo uu kala hadlay sidii loo soo celin lahaa. Docda kale, dowladda Maraykanka ayaa hal arrin ku ammaantay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka.
Austin ayaa hal arrin ku ammaanay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kulmeen xarunta wasaaradda difaaca ee Pentagonka. Austin ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku ammaanay hogaankiisa dib u soo nooleynta ciidamada amniga Soomaaliya iyo sida firfircoon ee ula macaamilo Maraykanka iyo saaxiibada caalamiga. Austin iyo Xasan Sheekh ayaa ka wada hadlay shaqooyinka maamulka madaxweyne Xasan Sheekh uu ka qabtay si looga hortago rabshadaha xagjirnimo ee Soomaaliya iyo taageerada waaxda difaaca Maraykanka ay siiso ciidamada Soomaaliya. Xogaye Austin ayaa xaqiijiyey siday waaxdooda uga go'an tahay ka hortaga xagjirnimada rabshadaha wata, waxaanuu muujiyey siduu ugu faraxsan yahay rabitaanka maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku martigelinaya ciidamada Maraykanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala hadlay xogayaha difaaca dowladda Maraykanka James Austin xoojinta xiriirka iskaashiga labada wadan ee dhinacyada amniga, xasiloonida gobolka, kor u qaadida taageerada Maraykanka ee Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dul istaagay dadaalada nafuurnimada leh ee shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka ay kaga xoreynayaan argagixisada deegaanada kooban ay kaga sugan yihiin dalka, caqabadaha amni ee u baahan iskaashiga caalamiga si looga adkaado argagixisada cuuryaamisay horumarka gobolka iyo guud ahaan Soomaaliya. Dhanka kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa markii ugu horreysay ka hadlay tegista Xasan Sheekh Maxamuud ee xarunta wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee magaalada Washington. Gudoomiye Faysal ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay Pentagonka xiriirka Maraykanka uu la bilaabay maamulka Somaliland, xilli uu ku eedeeyey madaxweyne Muuse Biixi inuu wado kala qaybinta dadka gudaha. Marka laga yimaado hadalka Faysal Cali Waraabe, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala hadlay xogayaha difaaca dowladda Maraykanka xoojinta xiriirka iskaashiga dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya. Ugu dambeynna, dowladda federaalk ayaa shaacisay xogta howlgal culus oo Muqdisho ka dhacay iyo shabakad la qabtay. Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa xiray 10 xubnood oo ka tirsan kooxda Shabaab, iyagoo la wareegay xarumo qarsoodiya iyo agab dagaal, sida lagu shaaciyey war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. War-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: ciidanka gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo ka duulaya xog sugan oo ay ka heleen shacabka Muqdisho ayaa qaaday howlgal qorshaysan oo ay kusoo qabteen 10 dhagarqabe oo ka tirsan argagixisada Shabaab, iyagoo sidoo kale la wareegay saddex xarumood oo ay si dhuumaaleysiya u joogeen, gaadiid iyo hubna gacanta ayaa looga dhigay. Waxaa sidaas lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ciidamada ayaa howlgalkan ku burburiyey shabakad ka tirsan Shabaab, taasoo abaabuli jirtay dilal iyo falal amniga liddi ku ah, sida lagu caddeeyey bayaankan. Sidoo kale, warka dowladda waxaa lagu sheegay in xubnaha lagu qabtay howlgalka ay isugu jiraan maleeshiyaad loo diyaarinayay dilalka qorshaysan, kuwa dhaqaatiir ah oo loo diyaariyey haddii ay wax soo gaaraan maleeshiyadan inay daweeyaan, iyo nin qaabilsanaa deegaameynta iyo adeegidda kooxdani. Guudana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintan ku kulmi doono, nabadgelyo.